Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programku live maaha, laakiin yaa qadkan ku jiraa. Adduunyada Ilaahay nin joogo maxaa aragti kuu laabanaa la yiri. Waa idin salaamaa marka hore, qof nagu cusub, qof hore u fadhiyay channelka, dhammaantiin salaan sare. Aan hawada idiin soo mariyay piw iyo ma jeediina gacantaan saa usoo tuurooya, salaan salaan soo tuurooya. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Channelkan horta waa channel waano, waa channel uga barateen anigoo faraxsan, anigoo adeegayo, anoo idin salaamayo, adigoo isalaamaysiin, khayraadkaasa uga barateen. Marka ibni aadanka inta igu xiran kheyr Allah i siiyey. Horta badi waxaan idinkala kulmaa waa kheyr, waa farxad, waa bashbash, waa barwaaqa, laakiin dadka waa laisku dhex jiraa. Hortaa jiraa waxaa yiri, waxaa jiro qofaa kabtiisa tolaysid, adna karfantaada maaragtay, yaa karfantaadoo tolaamaa la yiraa. War adi qofaa u gargaaraysid ood u dadaalaysid oo waxaa jiro adigana adduunka kuugu neceb. Laakiin aniga waxaan jeclahay, dhib ma laha, waa lay nici karaa, maxaa lay nacay dhihi maa, dood iyo dagaal kama qabo. Laakiin qofka markaa neceb tahay, waxa waa meel waxaa la yidhi ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Ka muuqo oo xabiib noqo, salaan wanaagsanow oo qalbi saliim ahow, ama ka maqnow oo waaragtay haba dambaabinbo. Gadaashaa wax dhacay maad ogtahay? Waa maya. Marka aniga adeegaan iska ahay, waxaa la yidhi adeeg ma cabsado ninkiisa cabsado. Caawa inaa adeegayo waa arkayseen, live aan usoo galay, adeegaan qaaday. Adeegii wuxuu kala ahaa adeeg aad u fara badanaan qaaday. Waxaan siinayay gabdhihii aan beri la shaqeeyey. Dadkaas waxay fadhiyaan meel la yiraahdo saboodka dabiibka. Marka meeshaas meel kalea laga soo wareegay. Marmar waxaa jirta dadkan hore ula shaqeyntaan arko aan soo qaado iraa inta fariiso. Marka dhowrkii bilood, bishii mar, dhowr isbuuc, hadba saan firaaqa u helo aan adeeg u tuuraa. Marka gabadhan meel kalean kasoo wareejiyey. Gabadha caawa xoogaa waxay iila dhaqanta si yaroo ciyaalnimo ah. Marka waxaan ku qiyaasaa gabdhaha igu xiran badi inta inay fadhiyaan channelkaana laga helaa. Horta waa laga fiican yahay inaad sakiin liqdid adoo nool, inaad sakiin liqdid waa laga fiican yahay. Jabkaaga waa la qarsadaa. Ani inaan kuu gargaarayo, Ilaaha kuu gargaarayo, oon wanaagga kula jeclahay, oon khayrka kula jeclahay, waad og tahay. Laakiin waxaa qabtid waa la qariyaa. Qofka haddaa waxaa qabtid u dirtid, waxa waaye dhib waa moogtahay. Qofka wuxuu ogaanaa inaa nacab ku tahay. Nacabkan Ilaaha laga magan galaa, Allah mana jeena shartooda. Soo gabadhan waa soo dhaweeyey. Marka warqadaan u diray soo dhaweyn leh oo salaan leh. Gabdhaha dhanoon qadka keenayaana salaamaya. Hadda haddaa maanta ku geeyo waa ku salaamaa. Inaan ku soo dhaweeyo oon ku salaamaa xaqu leedahay, sax? Soo gabadhan waa soo dhaweeyey. Waxaa lay soo qoray, "Uf abaay maamuwaana ma arkin." Ayaan ka bacdi markaas keenaa waa October 2020 ee uf ii soo qortay. January 2021, waa 2 bilood iyo xoogaa ka bacdi amaleyna, aa meeshii nafaqa u diray. Nafaqa aad u fiican oo lagu soo dhiigi celiyo, xilliga caadada u fiican, quruxdeeni hanaankeena u fiican, wax qalalan, wax qoyan, xoogaa nafaqa ahaan qadka geliyey. Again way aragtay, uf alay soo qoray, uf. Ani hadda qoftan waqtigeedii waa siiyayaa, juhdigii waan geliyey, waan la qaatay waqti, maaragtay, waa si gooniyihii xaqeeda u qabtaa. Waxaan waa siyaado siboodka dabiibka haddaa maqashid, sida hadda YouTube-ka markaan soo galo aan idinkugu faa'iideynayo oo wax kaaga baxay ay jiraan. Haddaa fiirsan kartid fiirso, haddaa dhegeysan kartid dhegeyso ah waaya. Xaqa Allah garadsiiyo, aamiin soo qora haddaa awoodiin. Anyway, ufaalee soo qoray. Ayaan ka bacdi again February aan adeeg dhigay. Adeegan waa wax xulusta baabi'inayo, waa gaamanka la xirto ee dhididka iyo ka keena isweedka caloosha, badhoonkiga baabi'iyo waayo. Uf alay soo qoray haddana. Marchan haddana adeeg waa idiin sheegay, meeshan waa marmar waxaan ka adeegayaa, waa qadadka aan marmar ka adeego. Alla ilaahu muxuu qof dheexaa nacayb qarsanaa oo maseer ii qaba aniga oo anoo saan habeen saq dhexe, hadda waa labadii iyo barkii aan soo jeedahaan adeegoyaa, waa 2:30. Okay, February 23 aan haddana dhigay adeeg.
Aflagaadaa meel la fadhiyaa dhan hore waa waday, waa waday. Haddana adeeg kalaan keenay, maaja adeeg kala keenay, wax timaha u fiicanaan keenay, timaha bixiyo, fitamiinaadaan keenay, caadi linkii fitamiinkaa siin waaya. Video aan keenay, adeegaan keenay, malabyaan keenay, saliidaha korka qurxiyo ee markska iyo stretch markska iyo haaraha iyo waxaa ka bi'iyo korka wejiga kulli aan keenay. Jawaabteedu waxay noqotay uf. Okay, waxyaabaha wejiga lagu dhaqdhaqo, korka lagu dhaqdhaqo, dead skinka wejiga ka dejiyo, waxaasaan keenay. Haddana uf. Marwaxadaan keenay, waxyaabo kalaan keenay, videoyaan keenay, blender iyo waxyaabaha cabitaanka lagu shiitaan keenay. Ila garaade adi. Anyway, caawa adeeg kala dhigay. Waa aniga idiin sheegay haddaa maraa live soo galay, waxyaabaha cellulite-ka u fiican dadka aan la shaqeeyey oo dhanaa meesha fadhiyo. In yaroo iga dhuntay oo nambarkooda soo qaban waaya maahane, dad aad u fara badanaa fadhiyo. Mooda nuso saacaan u diraayay qof walbe. Waxaa lay soo qoray uf. Okay, horta waa qof dibirsan. Ani waa idiin sheegay hormoonka markuu xumaado maxaa loo yiri 80%, 70%, ugu yaraan 60% gabdhaha guurkay xataa dumiyaan. Gabdhaha markuu hormoonka ka xumaado waxay qaadaan dabeecad khalkhal ay isku bedelayaan xaasid. Qof qoslaa ma arki karaan, qof faraxsan ma arki karaan, qof ummaddu jeceshahay ma arki karaan, qof loo duceynaa ma arki karaan. Believe me, believe me, nacabaa laysku bedelaa. Hadda kahor waa idinkaga sheekeeyey ina ani naftirkeyga ilmaha iga yara daaheen, in ma aragtay siyaabo badan aan u dareemay kalif nolosha oo nacayb qaaday. Dadka qaar xaggaasaa ka mari jiray because way ku wareysanaan. Ani hadda gabadhaa maba wareysanaynin. Anigoo kale wuxuu ahaa jawaabteeda kheyr Allaha ku siiyo, waayo kumanaan gabdhaha waxaa jiro caawa haddaan meeshan kusoo qoro link free adeega idi siinaa, wuu jabmaa, telefoonkan siiyaa waa jabmaa, because iyo soo dir, iyo soo dir, iyo soo dir, iyo soo dir, waqti inaan geliyo waay. Xaqaana u leedihiin, xaqa u leedihiin. Qofkaasoo kale hadda biljazaarka ah oon garanaynin maamadan kuu adeegayso ee quruxdaadii, caafimaadkaagii, farxaddaadii ka shaqaynayso, maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Waa qof reer UK, waa qof aan la shaqeeyey, waa qof dadka kale iiga dhow oo linka hadda UK markaa joogtid automatically haddaa hadda taabato Prime hadduu yahay, tomorrow adeegi waa kula yaalaa. Bal maxaa kuu dhibe? Gooraan kula shaqeynay inta kuma taalo because dadka aan soo raray oon qadkaan keenaya kamid tahay, nambaro kale iyo qaybo kale aan kasoo raray. Waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Aflagaada afkeyga Ilaahu ka hay. Markastaa waxaan ku duceystaa Ilaahu afkeyga waxsan ka keen. Habaryare wax kale ma sameynayo, waxaan sameynaa mataqaanaa, magaceeda Caasha la yirahdaa, Caasha UK igu qoran, Caasha Dabiib. Waxaan sameynaa, Caashooy, been ma kuu sheegaaye, waa xanaaqa, dhiiga aanba ku shaqeeyaa, waa ku block-ga. Habaryar, asxaanna ii samee, never haygu soo noqonin, never ever ever haygu soo noqonin. Waayo dadka qaar waxaan u leeyahay haygu soo noqonin, anigoo faraxsan ma arki kartid, anoo ummaddu adeegaa ma arki kartid. Ma ogtihiin isha jacaylkana dadka way ku gashaa, nacaybkana way ku gashaa. Marka haddaaba saan aniga anoo kuu adeega aa uf ileedahay, nacaybka ii qabtid ood soo qori weysay ama aad codkaaga karti aad ku sheegan weysay, ani kuma lihi wax kastaan hagaajina, waxba ma hagaajin karo. Meeshaan waxay soo galaan dad ayagoo dhaa oo guuriyo, habaryare Ilaahay igu guuleeyey, Ilaahay u mahadnaqa idin dhahaa, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ani waxba kuuma qaban, dhiirigelin ku siiyey, sax, nafaqadiina faraqaan kuugu shubay. Haddaa gadan kartid diyaar. Waayo waxay ogsoon tahay iyada keligeed ma sii nafaqadan, boqolaalaa derbiga saaran ee u wada dhacaysaa. Gabadhii wax haysato horey ka dalbanee, gabadhii luuqadda afka qalaa taqaano way sii dabagelay, way soo akhrisanay. Gabdhaha aan u diraayo malabyada qaaraa xaamila gadan mayso, laakiin haddii owlaad kale u joogtay gadanee, xaajigeedii caanaha ugu darsanee, haye marwaxadda hadday u baahantaa way gadan, hadday u baahnay way ka tegay. Qudaaraha, mashiinada, cabitaanada, shaaxyada. Waayo adi dabiibkaa soo gashay waa hadiyad aan mar dhow bixiyey. Sanadaa la haystaa ha umalaynaa, I think sanadaa la haystaa, sanad sanadii bar. Awal waxay ahayd saacadaada qaada, ordi dhaaf, waxa iga faa'iida qaada, ordiga tag. Hadda maxaa idiin daba socdaa? Gabdhaha qaaraa igu dhagoo dhaho, maama ugxaantii waan kori waa, caadadii way soo noqon weyse, maama cayilkii waa ridi waay. Marka waa idi daba socdaa, maaragta waxaan idi dhaha waa sibood saboodka dabiibkan idi dhaha, waa idi daba socdaa. Ducada ha noo socoto, waayo markastay qofa duceyso oo aniga idi weydiisto, habaryare ummadda Ilaahay intuu weli wax siinin u duceey.
Ani haddaan bandarka jiifo, Ilaahay awlaad isiiye, caafimaad isiiye, nolol isiiye, dad waxaa jira weli Ilaahay ilma siinin. Waxaa jira gabdho beebina u joogin, caadana haynin. Ugxaantaadi waa daciifna dhagaha loogu dhibciyey. Marka dadka laga duceysana oo loo duceyna oo la daba socdo horta waa gabdhahaas runtii. Gabar igu jazaara anigu ma jeclaan lahayn inay imaqasho. Channelkana iskaga tag Ilaahay dartiisa oo nacayb meelaha ila fadhinin. Please. Qofka aad jeceshaha lala joogaa. Ani haddaa inacabtahay la joogin. Wallaahi ma ka xumi. Weliba stay away aan ku leeyahay. Magaca Maamuwaano meeshaa ku maqashid delete iyo block ku qabo. Carar, dhuumo. Dhuumo yaan khayrka lagaa daba keeniniyo ducada iyo nafaqada eh dhuumo. Laakiin anoo kuu adeegayo inaa anigan uf itiraadid, xaas waa kuu qalad, wallaahi qalad ay kuu tahay. Laakiin aniga waxaan ka xumahay, mataqaanaa, qofaan necab tahay sii daba taagno. Markaa idhahaysa uf ah isla markii soo qortay, horta adeega waa kaa celi lahaa, waa ku tusi lahaa inaan adeega kaa celiyo. Haddana dhib ma leh, dhib ma laha. Waxaan u niyeystay Ilaahay inuu kheyr siiyo qof walba oon weli qanaaca haysanin ee caafimaadka daba joogo. Kowdha gabar kastoo inacebna waa u sheegaa videogan dhegeysta. Haddaa aniga inaceb tihiin, dhib ma leh, iga dhaqaaq. Yaahe, ani ha i cowrin, qumayana ha igu noqonin. Waxaa waa qofka markaa zaa'id u necabtaa, waxaa la yidhaha xataa qofka waa laga dhex hadlaa. Ceeb maahano inaad qof ibni aadana zaa'id u nacdid ilaa ay noqoto macquul inaad qofkaas ka dhex hadasho. Marka qofka haddaa saniftay, dadka isku dabeecaddaa basa isjecelo isla jooga mugti. Qofka allaala qofkaa saniftay ka tag. Hadda ka horna waa idiin sheegay, haddaan group soo galo oon farxad muujiyo, haddaan channelka soo galo oon anigoo happy happy ah soo galo, dad baa dheeq dhahayo, way caroonaya. Aniga marka waxa qosolka laygu diiday aniga ma aqaan, laakiin I don't care. Amba xaqaan u leeyahay qosolka. Inta itiraa maama farxad muujiye, nala farax, nala joog, khayr Allah idin siiyo. Waxaan xaq u leeyahay adna ii ogolaatay ood raalli ka tahay oodanba ku mashquulaynin. Laakiin gabdhaha ku mashquulayo xaasinimada, fadlan raalli ahoo. Family haddaa tahay xataa ana inaan kaa fogaana ogow. Dad badanoo family waxaa jira aana daaqilin because dabeecadoodaaba xaasid xaasid iyo akhlaaq darro u samaysan. Marka maxaan kaa qaban karaa? Buuqaagaa batay, waxyaabo badan ood qastaa isoo gaaray. Iga raalli ahoo, raadkaygana raadka soo saarin, anna kaaga uma soo socdo. Marka gabadha aan adeega siinayo, gabadha aan adeega siinayo oon u diraayo oon arkeynin, waana idiin sheegay, adeega waa dhigaa, memberkaan dhigaa, ma fiiriyo commentkiina. Waxaan dhigaayoo kale, maxaan ku rahdaa, supportka dabiibka ma fiiriyo, groupyada saaxiibadoo qaaliga waan geliyaa, ma fiiriyo. So dad badanoo waxaa jiro nacayb badan ii qabo oo xataa anigoo sheekeynaya group ku jira cararaya, left qaadana. Habri dad saa u diiqadoonaysid, magacayga Maamuwaana meeshaa ku maqashidbo, haba hadlin, hana sii fadhinin, cagta ka goo, carar, dhuumo. I'm sorry, ma kusoo dabagalaa. Waayo groupka left uga qaad, waayo channelka left uga qaad ku dhihimaa, maba aqaano qodaad ka baxday, maxay kaa daba dhigay? Nacaybkana joog. Aniguba nafteyda been kuu sheegi maa, qofaan sanifo wallaahi ma sii fiiri karo. Ee waaba sanifee, maxay daba dhigay? Qofaan daba taaganay haddaad aragtid, waa qofaan si boodo, waa qofaan fan u ahay, waa qofaan saaxiib lahay, waa qofaan jeclahay, qosolka iyo sheekada iyo hadaaqa ka dhacayo, maasha Allahna aan u raacina. Laakiin aniga ima qabato anoo nafaqa dhindhina ku siina inaad uf iisoo qorto. Hadda adaa isticmaalaya mogti, maanaa marsanaya mise anaa isku dhaqaya mise anaa fuuqsanaya? Aniga waxaan haysto waa haystaa, Ilaahay daawaa iigu dareen, laakiin adaan kuu keenay, soo maaha? Midda kale, haddaadan muujinaynin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Gabdhaha waxaan la hadlaya fadhiya supportka oo dhan, meeshaana waa fadhidiin, videogana waa idiin soo wada diraa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhegeysta warkeyga yaa, si fiican ii dhegeysta. Support haddaana arag, supportka naftirkiisa afkaan buu u xiraaba. Maxaa dhibka ii soo arkayba? Ya hal gabar maa noo maagay? Maya, waxaan arkay no thank you. So meesha anigu adeeg ma dhigo. No thank you, wallahi inay thank you jirin. Shit, qof dhanoo kuu adeegay mida tusaa inta qof aan u adeegay, wallahi waa yaabaysin. Waxaan idii tusi karin sawiradoodii saarano, hadhowna channelkay fadhiya, maamuwaano channelkeena keenta ala dhaha. So ma idiin tusi karo sawiraday saartaan gabdhahan meesha, kheyr Allah siiye. Gacantaa ku baktinaysaan kuri intaa u adeegaysid. Mid iyo dhifa waxay soo qoree, maamo waa mahadsan tahay. Inta kale waa la wada fadhiyaa. Alelehe, dhowr qofoodna coday soo duuban. Dadkaas yaa mataqaanaa? Dabiib iyo dadaal dadkii ugu horreeyey abuu 6 sano, 5 sano waa.
Alaabtan cusub oo dhan waxaa u malaysaa in la yiri maamuwaanaha iska gaardisa leh. War aniga kuma qabo xoolayaa, adeegaana meesha idiin dhigaa, ducaan ku qabaa. Ducada haddaan waayan saaxiib dabaylaha ay qaadaayo. Duco aan arko walaa ani xoolo idinku qabina, duco aan arko way igu kacsantaha walaa. Naagta aan aniga adeega u adeegayo oon ka daba wada ka waran, wallaahi been mahmahdii la dhahay, ninaa kabtiisa tolaysid adna karfantaada tolaayo. Yaa adduunyada Ilaahay, maahmaahyada waxaan ku jeclaada waxaasaa ka mide qofaa siinaysid nafaqo ee nafaqadii uf dhahaya ka war. Mahmaadii kale waxay ahayd intaan kuu qaba iyo maqabo iyo xaaska galbeed ka soo carar. Qof waxaa jira aa wax u qabtid oo la jeceshaha kheyrka, laakiin ayagana ay dibirsan yihiin. Naagihii nimankoodii iska furay oo inta isku buuqay guurkii burburisay, ma aniga celceli karaa? Shaqadaa laga cararaa, wadankaa laga cararaa, ninkaa laga cararaa, reerkaa laga cararaa, saaxiibadaa laga cararaa. Ilaahayoo nafta haddii laga carari kara xataa waa laga carari lahaa. Ama waana malabay ka dabadaa iyo nafaqo iyo fitamiin iyo super food iyo waana iyo waryaha islaan islaantan iska raalli oo dhow. Ya waa igu sugta walaahi. Is reer baadiyaha taacun is anigana waxaa u keenaa. Iisug, iisug, waxaa sameynaa videoga dhegeysta insha Allah. Maanta maxaa waa taariikhda? Lamasi taariikhda ciila igu dishay, wallahi ciila igu dishay. Wax surprise idiin soo wadaa, suga, laakiin taariikhdaa fiirinaa, jadwalka xoogaa igu ciriiriye. Surprise idiin soo wadaa, sug. Iyada maahano, iyada habaryarey waxa waa iska kaa sanifayaa, iska kii cafi, maadaama anoo intaas uf uf laysoo dhahay aan cawada arke. Iisii joogi maysid meesha, ma fahante? Meel kastoo layga helana habaryarey xaq ma u lihid, yaa ma istaahishid. Marka iga raali ahow, aniga wax ma kuu qabi, laakiin habaryarey waa kaa yara qanaasa, ma fahanti? Iga raali ahow, qof weyna waaha, inaan xoogaa aflagaadoodana waa laga fiican yahay. Marka suga bal, qadaan soo qabanaa, qadaan soo qabanaa iyo suga. Gabartan horta meesha inay ii joogto raalli kamihi. Habaryarey macaanina kala wad, ani adigana kala wad. Never everna ha igu soo noqonin, meel layga helana ha imaanin. Hortaada hor Allayaahe, kheyr Allah kusiiyo. Intaas Allah noogu kala ekeeyo. Waxaana kugula talinaa talawaati Ilaahay inkeesa aad dhegaysato videogan, maadaama uu kusoo noqonayo saboodka dabiibka. Hadda xilli dambe waa maybe inaa qadka ka maqan tahay, inaa soo geshid. Marka waxaan kugula tali lahaa dadka aadan ka maarmin maaragte oo isma horto isma halaysa ah, horta bal ufi aqa kula dhaqmin, ma fahanti? Anigana wax kasta waan kuu ogolaa, Ilaahay baa wax bixiye. Aniga wax kasta waa kuu ogolaa intii aan ka gaaro, intii aan ka gaaro waa kuu ogolaay habri macaan. Laakiin adigaa jazaarad noqotay, jazaarnimadana habri ayaan daraday ka mid tahay. Marka saas noogu kala ekeeyaahe, intaas hana kala gaarta ani adiga. Qofaa soo qoraaya ufta iyo canug yaraa ku dheelaya iyo maarata waxaana ka bax. Adinkaa mirqni lagu dhahaa oo inacab aniga idiin adeegayo nacayb ii muujisiin qaarkiin qaarkiin. Marka dhib male haddaa zaa'id ii nacdid maaragte oo nolosha ii qoori weysay, wax kale ha sameynin, subscribe-kaaga yarkaas ii xambaarso. Wax dambe kuu soo dhacaa male, channelka saasuu kaaga dhumaa. Soco, meel khayr Allah ku geeyo. Qofkii noo yimaado kursigaagu ku fariisanaa, dhag iyo wad sheekada waa wixii horena waa arkaa, waxaa cusubna waa loo adeegaa. Agteeda ama xaggayga waxaa ka faa'iididna Allah kuu barakeeyo, ma dhibaa ku jiro. Fadlan waa idinka cudur daaranaa haddaa i necabtahay ha ila joogin, amba kulama joogin, amba anoo ku neceb. Ilaahay baa i siiyey awooddaas iyo garashadaas iyo garaadkaas, qofaan necebahay ma la joogin. Marka waa iga codsi. Gabadhan teerii waagii aan qaybtan keenay ufta iisoo qoraysani, aqli haddaa leedahay waa lay baloogi lahaa, inaa iska kay baloogtada la qaata ama baloog maxaaba ka rabtaaba. Qofka waxaa la yidhaha habar yar qadkaan xir. Haddana waa iga talo, cod iisoo duuba inta i neceb oo aan beri la shaqeeyo oo marmar aan nafaqada u diro. Iisoo duub cod aa leedahay maamuwaanoy, ama qoraal aa leedahay codka fur. Codka markaan furo waxaan dhegeysanaa maama qadkayga xir. Walaa maxaan ku rahdaa Telegram walaa WhatsApp, meelaha aan waxyaabaha ku dirdiro oo dhan dib dambe muu arkaysid. Ama waxaa samaysaa saan derbi cidlaa ugu diro, block iyo delete ba igu qabo. Marka qofka la bloogo wax dambe ma kuu soo diri karo. Delete markaa ku qabatidne adiga mabay ogidba, haddaa xataa darbigaaga iskaga diraa ma ogaan kartid. Inaan ku ogahay qadkaaga inaan xira haddaa rabtidna waxaa ku qabataa cod soo dub, waxaa tiraa maamuwaano nambarkayga xir. No excuse, I'm not gonna say like Waay habaryar, waay nambarkaaga loo xiraa ku dhihimaa, raalliyan kaaga ahay. Hadduu doono waa kaa buuxsamooyaa, hadduu doono telefoonkaaga ma aragtay in wax kusoo dhacay ma rabtid, haddaad doonto serviceka dabiibka ma rabtid, haddaad doonto wax kaloo siyaada ah oo lagugu faa'iideeyo nafaqaa ma rabtid. It's fine. Kumanaan Soomaaliya jirto haddii la yidhaahdo qadkaana link free ka helaysiina soo gala, say u wactamaan caawi berri telefoonka isla gariiraa ooda iga qaadleen waa dadkan. Marka meelaan ka ducaysta anigu ma waayine, maasha Allahan taaganahaye, tabaarakallaahe. Adiga leh ha dibirin, anigu iga talo, ha igu kor dibirin. I know inay dadka qaar necab yihiin anoo farxsan, waana ogtihiin inta badan waa xakameeyaa farxadda iyo happy happygii waa xakameeyaa. Intaas waxaan isleeyahay qofunbuu qofaa dibiraaya, bal sug yaa gabar yaroo saaxiibadaa ku jecel habrirtaa iyo dibirin. Laakiin iga raali ahaada, ani daraadaa muu caburaayay, bal qof dhanoo ku caawina ka waara kuwaanina qofka dhaha ef wallaahi I'm sorry. See nolosha u maamushaa? Dabeecad qurjuf see nolosha u maamushaa? Programkeeni dabeecadaha 5 sano 6 sano lagama hadlin, walaa teeda walaa tiina walaa teena dhan. Haddaan hadda dabeecadaha ka sheekey lahaa, dad badan waa isfiiri lahayn, dhilaa boobo maamada aan ma iga hadloosaa, waa run. Amba dabeecadahayga qaaraa qurjufe haddaan lasoo kala baxo maxaa dhacay? Hadda hadalkaana hadlaa dadaa laga yaaba inay dhahaan, "Maami, maxaa u sheegay? Waxaasoo kale lagama soo hadal qaado, waxaasoo kale lama sheego." Habre, haddaanan sheegin oonan gabdhaha runta u sheegin, beriyaa 10 kale dibiraayaane. Laakiin runta markaan kuu sheega, waa u dibiree, waa u dibiree. Aniga eed ma rabo, wallaahi hooyaday macaan i dhashay inaan eed ka qaadaynin. Joojiyaan lee hooyo eedda, eed ma fiicna, caafimaadka kuma jiro. Aniga nafteyda ka xakamayna, naf kale ka yeelima. Maxay eedeyne? Adeegaan ku siiye, nafaqaan ku siiye, ama gada haddaa gadanaynin ka leexo. Haddaad caytantana garaadkaaga unbaad sheegtay mogdo. Qofka markuu duceeyo oo Ilaahay u xamdiyo, garaadkiisa ku tusay, akhlaaqdiisa ku tusay, sharafta iyo karaamada uu hagoogan yahay ku tusay. Qofka markuu habaartamo waa qumay, markuu caytamo waa nacas ama waa doqonad. Ani maanta haddaan caay baaq baaq, ani laa ku tusay garaadkayga sooma. Laakiin waxaan waa idhibeen, iga jooji haddaan ku dhid waa joojina, haddaad joojinayna block iyo delete jiro. Marka saaxiib, iga raalli hooyaa, si kale haddii kaaga kacsaneedna aniga I don't care. Uf ma istaahilo oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo aan markastoon adeeg ku siiyo, adeegina waa qaadanay, ufna waa iigu bedelay. Xitaas waa fiiriya, xataa adeeg inaa furtay kulli waa furtay. Maku fikirays miya ama ku margataa? Xataa adeega qaar waa cunto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan kuu soo diray linki waa taabsatay, haddaa doonta waa gadatay. See ugu qubaysanee waxyaabaha laysku dhaqdhaqo oo qofkii kuu soo diray aa uf leedahay? See u cunee cabitaanada iyo cuntooyinka iyo nafaqooyinka aan dhahay hormoonka u fiican yahin, kan u fiican, kan u fiican yahin, oon meesha kuu dhigay? See u quudanee? Mase anaa iga dhaadhicinaya miya? Maalintaa dabiibka soo gashay ilaa maanta waxaan kuu faa'iideeyay farma saarin, anigana waa isiniftay. Taas waa uf iigu haysaa. Oo maxaaba keenay inaa ufi tiraahdo? Waayo xataa uf iigu qarash garayna mii necbidno, ha i xirno, block saar, ha iska daa. Dhar magaalo waa la wada gashan yahay, dhal magaalo noqo, ama meesha qumaati u joog ama qumaati uga tag. Haddana joogistaada anigu maba rababa, gabdhaha kalaan la hadlooyaa ee nacaybka ii buuxa. Aniga hadal macaanaan xaqu leh, haddaa i siinaynin raadkayga raadka reeb, waxba haygu darsanin. Never, never, ever, ever haygu darsan. Hadda ka horaa mid habaar meel la fadhiisatay. Maxay habaare? Da'daa jirta Ilaaha ku gaarsiiye, ducaana ku jirtaa. Ducayso, gym iska qor, qur-aan isku aqri, soco, cuntada bedel, fitamiin toba gado. Maxaa la habaartame? Maxaa la habaartame? Maa ilaa hadashi hadalkayga daarta YouTubean buuxa, dhagayso. Cajalad camal xagga dhigo, shido, guriga ku dhaqo. Wax adiga ku saaran aniga kaama fuji karo. Waddadii loo maraayana waa tanaa. Caloosha bixi, jimicsi samee, dhidid, orod. Waxaan loo ordin lama helo. Hee, halkaasay soo istaagtay, ilaa hadal, ilaa hadal, nafteedii qoomameynaysa. Hadalaan kula hadlaa, wiil cad lagu dhali maa. Ilaahoo la baryaa lagu dhalaayo, cunto fiican oo la cunay, dawo fiican oo la qaato. Odagaaga iyo adiga saaxiib noqda, nafta u sabar, danta u sabar. Aniga ha igu soo qamaamin. Haddaa qamaam taqaanidna waxbaba ha igu darsaninaba. Maxaa dhacay? Waa kana hadda cawada waxaan ka cabanaa qof aan beri la shaqeeyey oon weli faa'iidadii u wado.
Aniga idiin sheego, idin dhahay 2021 haddii la gaaro ama 2020 haddiiba la gaaro, insha Allah waxaan sameynayaa qaybo landing page oo weli laga sii helo nafaqooyin. Maxaa waaye memberka? Muxuu ahaa memberka? Waa meel nafaqo laga helo. Meeshan kale supportka dabiibka waa bacda la shaqayntaada, meel nafaqo laga helo. Maalin kasta ma dhex taagni, laakiin maraan kuu adeegaa, adigana ogolow inay marmar wax kuu soo dhacaan. Ka ducee. Haddaadan aniga lay muujinin asxaan inaan sameeyey, iga raalli ahaada. Waa kaa gembisanaa kolaan nastana, kolaan aniguna wax soo dhagaysta saad ugu dhex jirtiin aaladana. Waqti juhdiya idin gelinooyaa. Inta asxaanka muujido haddaan u duceeyana ha ka maseyrinina. Qadkaan markaan soo galo, dadaa markiiba soo gelinayo duco, salaan, waa kaa faa'iidaystaa, like, asxaan ayay leeyihiin. Waa dad Ilaahaan u baryaa, waa dad kuu qiranayo juhdiga ah gelisay. Dadku ma sinmo, farahaasay u sinayn u sinayn. Waa ogahay dad waxaa jira jazaariin ah, waalidkii dhalayaa nacay, ninkii guursaday wuu nacay, gabadhii guursatay way nacday, because waa jazaar. Asxaan male jazaar. Xaar haddaa weydiisata, xaar wajeejeesana, laakiin aad luulka qaadaysid iyo diamond xaasoo kale wax fiican maaha. Aniga runtaa idiin sheegaa, qofkii asxaan kuu galo jazaakallaha la dhahaa, qofkaan kuu gelin iga leexaa la dhahaa, qofkii dhibaato kuu leh waa laga leexdaa. Way is og yihiin dad badan oo family iyo friend is ii ah oo aniga caadi aan isku noqono, ehel isku nahay, dabeecaddooda ma maco. Aniguna inaanan isku dardarin ayaguba waa ogyihiin. Meel ay taagan yihiin ma istaago, umana soo socdo, because dabeecaddooda ma maco, laablaabkoodaa badan iyo afxumadoodii waxoodaa badan. Aniguna haddaan dhaho waa hadlahan ku yidhi, waa lagu kala tagaa meesha. Runtaan dhagtiisankii ishii afkaba kaa gelina, naga tag, ha nagu soo darsanini. Marka kheyr Allah idin siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan. Jazaar qofkii ohow, aniga kuma ogi, Ilaaha ku og, iga leexo. Maskiinadaas yaraan iska ahay, xoog uma helo qof celceli, tabar uma helo qof celceli. Hadda iyo dan in lagu caawiyo oo lagu salaamo oo lagu shaqeeyo oo lagaa daba ordo oo lagu waaniyo oo saaxiib lagu noqdo, Ilaahay lagula baryo, ma jeceshahay? Meeshaan meeshaadii waa intaas ma lagaa shidaa? Haa, qob iyo qacda raasa YouTube taalla iyo xan fresh iyo sir cod ah iyo heblow iyo fadeexa meel taalla, adaa taqaan meeshaad aadaysid. Wadaadada u gal haddaad doonto, maxaadirada ag fadhiiso. Laakiin aniga waxa Ilaahay igarsiiy waan kuu wadaa. Caleen kuu keenaya, xidid kuu keenaya, ubax kuu keenaya, fitamiin kuu keenaya, waana kuu keenaya. Wixii Ilaahay iga garasiiye adduunkan waan wadaa, waana wadi jiray. Laakiin aniga uma baahni qof yaroo markuu uu si noqdoba aniga ila soo aadaa, uma baahni. Dhowr gabdhoodoo reer dabiiboon baloogayna waa jirtaa. Waxaan u baloogayna wax kale maaha, asxaan darrada iyo qaab darrada igula dhaqmaayaan waa. Haddaad dareemaysid qaab darradana, don't worry, dhib ma leh. Aniga uni ahay tusin, iga qarso, amaan ku ogahay waa may. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa layiri. Ya qasacadda waa qalbiga, qarka geeskeeda adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Waana iga talo, qof walbo ibni aadanood neceb tahay, Ilaahay baa ku daalacanaya. Nacaybkana ha tusin, hana sii agjoogin. Waaba necebtay, maxaa ku agdhigay? Jidka laba ka dhig, bye bye, nagu kala wad. Ma jeceshaha? Haa, Ilaahay u bari oo maasha Allah u dheh, la joog. Waaba qofaaba jeceshahe, xageed ka aadi? Marka iga raali ahaada. Gabar walbana wuu quseeyaa warkaan, gabar walbe, gabar walbaan u quseeyaa oo aniga ii saaxiiba. Haddaadan saaxiib lilaahi ii ahayn, left qaado. You need to go, you need to go right now. Bye bye. Yaadan sii fadhi meesha, because dembiyay kugu tahay. Markaan soo galo oon hadal hadaaqo waa xanaaqe, markaan wax faa'iideeyo waa xanaaqe, marka su-aal lay weydiiyo waa xanaaqe. Loofka iyo ubaxa iyo waxa markaan aniguna meesha soo dhigo, dadkuna ay soo dirdiraan, waad caroone. Marka caafimaadkaada maa ka shaqaynaysay mase caafimaadkaagaa baabi'inaysay? Uqdad nafsiga waa cudurrada ugu xun adduunka. Waa dahab iyo luul. Haddaan maanta diamond, diamond haddaan qadka soo dhigayo, dadaa xanuunsana. Cuntadii oon faahfaahino oon kala wawaxeyno isku dardara haddaan keeno, dadaa xanuunsana. Marka luuqoo aniga laygu jurbiyaana muu baahni. Caawa ka horna Ilaahay waa ii jeeda inaan indhaha saarin gabadhaas ufti aniga ila daba taagneed. Uf uf, haddaadan gada karin, maxaa la bururee? Maxaa la bururee? Wax raqiis iyo wax qaaliba qadka way soo gelayaan. Hadda waa kanaa videogaana soo galayo 24 hours ka bacdina qadkaaga waa calaamadaysan yahay, blogaan saara. And I hope inaad videoga dhageysatid.
Caashaana iigu kaa qoran, UK aana joogtaa. You understand? Adaana kula hadlaa. Maalin dhaweetana dad saasoo kale qaab darro u dhaqmay, iga leexaan ku dhahay. Gabartaasoo kale qaab darro u dhaqantay, ballanaa rabaa tiri mar kale, I'm sorry kuma siinaya er. Waa iga tagtay. Way iga tagtay. Waxay ii soo qortay dadka kale ma taqaanide, nambar kale iyo magac kale aan kuu soo qaadanaa. Qayaanay kugu tahay. Because afacdaan ku dhaha kuma rabo. Ma rabi inaan kula shaqeeyo. Haddaan bisku dhacnay maxaad iga soo daba jirinay? Maxaase iigu xanaajinay ani? Maxaa iga rabtaa? Maxaan kaa hadlay? Ani ku qabi ma ah. Qaqaqaqaq aniga hayla soo gelin qaqaq. Aflagaada ma rabo, degdeg ma rabo, suufinimo fudayd ma rabo. Iga raali how. Haddaad saas xamaasad u qabtidna gurigaaga joog. Laba barkin iskor saaro, barkinta dheerayso. Maxaa iga soo daba jirnay ani? Miskiintan daalanoo xilli kasta shaqaynaysaanahay. Xilliga adiga soo jeedida aniga adduunka ka maqan waan jiifaa. Xilligaa jiiftidna waa shaqayn waay. Waqtigayga adduunka dhinac isdaba marayba. Ma istaahila anigoo saa waxaad isku qurxiso iyo dhagdhag iskaga dhigtid hormoonkaaga ku dhuudhuujiyo anoo kaa dabooday inaad soo qortid. Ee dhajisaar baa tahaye jidka laba ka dhigaan ku iri. Ha igu soo darsani mar dambe. Inta numberon ku shaqeeyana kulli waa kugu wareejiyaan ku dhahay. Sidii hay wareerintii baloogan kaa wada saartay. Hana isoo raadin. Ammaanka ballaaran noloshaada inta ka hartay iigu dadaal. Janalka haddaa fadhido ay maqashayne, I suggest you take a left. Meel kaloo layga helana haba imaan. Walaa Telegram, walaa Facebook, walaa janalada kale. Anywhere isla aniga lee fadhiya mugti. Ani waxaan rabaa inaan si xorriyada oonan idin cadowsanayn inaan u qosli karo. Maasha Allahda ii badiya. Qof qof mariidaha meesha fadhiyo. Waa arkay laagtiina 100% laaga u badantii, laakiin qof iyo laba daba ordaayo. Dadkaas waa dad fadhi waaye mariid ah oo aniga inacab oo inaan adiga kula farxad diidaayo, inaan kuu faa'iideeyo diidaayo, inaan kuu sheekeeyo diidaayo, wax wal inaad faa'iidaysatid oon caafimaad ku adeega diida, adna aad caafimaad ku qaadato. Nacabka meel walbuu joogaa, soo mogidin? Wadaadka imaamka masaajidka dadaa nacab. Ummadda islaamka qofka dujinaayo qofaa nacab. Maxaa kugu dhacday? Waayeel qofaa nacab, saqiir qofaa nacab. Inta u dhexaysa maxaa umalaynaya marka? Xaasoo kale waa laga fiican yahay. Orodoo meel firaasho, gogol firaasho, ummadda ugu wac, ayagaa imaanaya. Ani waxaa iga rabtaa? Ani adeegaan ahay, dadkaan ka mid ahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jizaar inaan jeclayn ogaada, adduunka jizaara ugu necbaha. Iyo dadka af Soomaaliga xun ku hadla maaragtay, oo sida qaabdarrada naax dhaho, waa necbaha, waa layga shidaa dabeecadeyda runta ah, yaa wax ka barta. Dadaan ogahay meeshaan fadhiyo oo hadday dhahaan waa hadlaynaa, dheexa waa lasii xasuusanaa hadalkay ku hadaaqeen. Marka bilcaantaanay nambarkaaga horta nafaqa dambe iiga imaamaysa xaggaaga. Inta nambarana waa kaa raadiyey, inta joor ood ila fadhidana waxaa waaya 24 hours ka baxdi kulli calaamadaa saaran, baloogaa tahay, raallina kaama ihi. Marmarsiyana ha ka dhigan inaad qadka laga soo raadisid canugaa qore. Ilmaha wadamadan lagu haysto uf maba yaqaaneen wax la dhaho. Ma ogi hooyo fariidadoo ilmeheeda af Soomaali baratay, ma ogi xoogaa ku tacabtay, ma ogi, laakiin hayga dhaadhicinin marka adeeg soo diraba uf. Adiga weyn lee u dhaqmay saas, ama qof weyn oo telefoonka haya leh uf ii soo qore. Laakiin waxaa fiicneed in tira maam waana nambarka iska xir habaryar. Hadal kale kuma dhihin, haye maamaan ku dhihi lahaa, waana xiri lahaa. Gabar kasta ee diidan inaan nafaqa u diranay, nambarkaaga adaa iskale sax, cod soo duub ama soo qor, saan kuu arko, saan kuu arko, soo qor habaryar, qadkayga xir. Block iyo daliidaan ku qaban lahaa. Mar dambe ima arkaysa, ballanaan idii kaga qaaday iyo axdi gabadhii ii soo qortay nambarkayga xir inaa isla markiiba xiro. Ballani axdiyaan ku qaaday, waayaan kuu kalifaa ani, waayaan kaaga caraysiinaa. Ha wax fiicanaan kaa daba wadaa, waanaan kaa daba wadaa, ducaan kaa daba wadaa, nafaqaan kaa daba wadaa, waxaadan hore u aqoonino faa'iido kuulahan kaa daba wadaa. Asxaanba haddaadan ku qabin oodan Ilaahay u mahadnaqayna, aniga juhdiga geliyana aad wamaadsanta iga dhihin, then what's the point? Mid ducaysaan helaa Ilaahay idankiisa. Waanada ka duceyso, nafaqada ka duceyso, faa'iidada ka duceyso, saaxiibada jecelaan helaa. Group haddaan soo galo, maamo waanaba haddaad aragto, fiiri dhinaca adminka iyo fiiri magaceyga haddaad meesha ku aragto, gal dhac left, ya reverse samee, jag jag, baabuurka markuu meel qalad galo meel kala wareejiyo, left qaado. Hal kelmada ha dhegeysan. Xoogaa lee fadhinaa, lee fadhinaa, lee fadhinaa, waa la buufsama, waa la buufsana, hadalkiioo meel maraya wow la cararaa.
Xanuunaad qaadaysa, maseerka xanuunkiisa caadi ma calooshaa ku balbalayso, bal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 . Ummadda waxayna ayna dareemaynaa dareemi. Waxaasoo kale iska dhaaf, nafta lagama xanuuniyo. Ma ina cabta ahaa? Left, never ha soo noqonin. Allah kuu miciyo. Soomaali weyn maanta aaladaa laga wada helaayo. Maxaa dhahay? Maamo kalaa hele, saaxiib kalaa hele, odayaa hadlay, gabaraa hele, wiilaa hele. Horey u soco, anigane haygu soo noqonin. Go-aan cadiga qaado. May jecesha ahaa? Muuji. Meel waa laga muuqdaa la yidhaha, waa laga maqnaada. Maasha Allahda muujina, maasha Allah in lagu adeega, maasha Allah in lagu waaniyo, maasha Allah in lagula qoslay ama lagaa qosol siiyey. Dabeecadda qaybta oo xunne qof aan qarinaynin ma leh. Aniguba qayb xunaan leh. Hadda xaawaa awooda ufteeda inaan meel kusoo habeeyo oon iska tago, laakiin dad badanaa saasoo kale u dhaqmano. Waxaa arkaysaa video 50 qofood like ku siisa, laba qof aa daba ordayso. Waaba ujeedaa dadka badi programka way si boodeene. Xaa kugu dhacaa? Intee ku xanuuntay? Intee ku xanuuntay? Yes, ma nihin dadka oo 2000, 3000, 4000 oo la siinaya dislike, laakiin dadku markay bataan, videoyadii hore fiira, dhowr sano ka hor YouTube-ka noo yaalo, 500,000 oo qofoodaa aragtay. Yes, 4000, 5000 aa tiri, okay, 300, 400, 500 oo qofoodna meelaa xanuunsatay. Hadalkaygay ku lalaboodeen, hadalkaygay diideen, lahjadayday diideen, qosolka iiga galaa meeshay diideen, faa'iidada adiga lagu waday diideen. Hadday doonaan waa ajnabi, they didn't support, waa naga tagay dheheen, waa carareen. Haye, qof kasta iska noqon karaa, dad iyo friends oo iyo family ay noqon karaan, so no problem. Hadda ka hor Facebooka dadku u kashifaa, mogtahay, sida YouTube oo kale. Ma YouTube waa inaa meel hoose ka raadisaa qofka ku neceb, emailka waa inaa u dhex martaa oo tagtaa Creator Studioga qaybta oo maaragtay dambe waa inaad tagtaa. Facebooka laakiin saas maaha. Like iyo dislike aad kor istaagi, like taabane, inta like siisa magacyadooda daabacan, dislike inta siisani magacyadooda daabacan, bartaasay ku daabacan yihiin. YouTube-ka wuu qariyay, qayb hoosuu geeyey, qofkii oo YouTube-ka videoyo geliyo unbaa soo arki karo. So gabadhan waxaa nahay best friend, best friend isku nahay. Okay, Facebookan live soo geli jiray, meel meeshaanaan ka sheekeeyey waanadeedii, wixiygaan dhigta, waa iska baxay. Laba qofood lee ka korreysay dislikegeygay dhabigu siisay. Commentka hadday wax qortay waa arkaa mugti, waa iska baxday. Maalintaasaa xasuustaa, waa ii soo gashay khadka, cabaaraan sheekaysanay. Waxay kusoo celcelinaysaa about waanooyinkii meesha yaalla, waanadii meesha. Haa, wallaahi waayo aragaa tahay, wallaahi saanaa tahay, waanadaadiyaan soo dhageystay, waan ka helay, I like it so much. Dhuq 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 dhuq. Abaa maam, waan waxaa ku taqaanaa laptopka le furtay, dhac dhac dhac, videoga u dambeeya la meesha tagay, waa kor istaagay. Ma jeclaatay? Aan haa, iyadoo ila hadlaysaan ku dhahay, oladeedii basiinkayga istaabtay. She didn't like it. Sulkii hoos iigu soo jecday, afka inta waxay ka dhahaysaa "I like it", laakiin aana la inuu bahalka sheegayna camal. Waxaan damcayna screenshot ka soo qaado oonu diroon dhaho, "Thank you for liking my video." Haddana waxaan isiri, meeqa sanaa jirtaa yaa qofkaas weyn oo saaxiibada ah, yaa gabdho cimriyaa tihiine, masaacaddaanaa like iyo dislike isku qabsan kartiin? Mase inay kugu aqoonsataa rabtaa, inay ku necabtaa inaa fahantay? Yaa qeyb iska dabool sheekadan, sheekadan daboolay ku istaaheshahay. Sheekada anoo u wadaan ku dhahay, laba fiila iskay taabatay. Musqulaan galahan ku iri oo xoogaa dana isoo galay, macsalaamo. Xoogaa ii sheeka ii soo noqon kuro 10 minute, xoogaa arrimaha soo baganaya, madaxa wax ii marsiin, shower yaraa soo qaadana, ii soo noqo. Cabaar dhanaa sheekaysanaya, ma iga qabataa? Musqulo ma socono, koob biyo qabo waan qaata, meelaa fariista. Shaydaankaa naaray. Ana shaydaanka layska naara mugta, sida gabartaan oo kale. Hadda shaydaanka wax laga naaraa jira, wallaahi bisinka. I like it. Bal waaye, waaba nacabtaa qofka, maxaa usii sheegay? Technologyga asaaba ku ceebeynaya mugti. Xaa iskugu furee filan, xaaba uga hadlay waxaad kasoo xanaaqday, qarso. Anigu waa qari lahaa, xataa haddaan nervous kugu ahay, maku dhahay nervousaa kugu ah. Ya xogaa kuwaan waani lahaa, kula sheekaysan lahaa, si kalaanba sheekada u rogi lahaa. Maxaa qaybtan iga xanaajison kaaga maseera baan kuugu sheegaaba.
Marka waxaasoo kale waa laga fiican yahay. Qof walba khayraada ka buuxo, khayraadkaada lasoo kala bax. Soo orod, waxaa la yidhahdaa intaan kugu qaba iyo maqabo iyo xaaska galbeedka soo carar. Maasha Allah, meesha dhowr boqol oo qofoodaa lagu fadhiya oona faa'iideynayay. Adiga le iska soo dhex takoora dadka oo uf soo qoray, jawaabtaada waa ku siiyey. Adigana kheyr Allah ku siiye. Intaas Allah noogu kala ekee. Iga raalli ahaada dhammaantiin, dhammaantiin waa iga waano. Qofkaan i jeclayno, please jidka laba ka dhig adoon iga xumaanin. Haddaa i jeceshahayna, saaxiib qaaliya igu tahay, soo noqo adoo nabadi. Anigana sidoo kale cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.